Guud ahaan iskuulka waxaan wax ka qabanay sidoo kale in dhammaan dayrka ku wareegsan iskuulka, gudaha iskuulka, galaasyada iskuulka, waxaasoo dhanba inaanu qalabay, inaanu ranjiyeyno oo aanu hagaajino. Galaasyada gudaheeda kuraasta iyo miisaskoo markaasi jajabnaa inaanu wax ka bedelno, qaarkoodna markaasi aanu dib u hagaajino.
Dhalinyaradan jaamacadda ka timid in badan baana inoo qabteen. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya bedel khayr qaba Ilaahay siiyo.
Iskuulka waxaanu ku beernay ugu yaraan 100 geed oo iskugu jira geed cunteed, geed hadheed iyo geed markaasi ubaxa ama ubaxya ayaa iskugu jira.
Shayga ballanka la idhaa aad ayuu adagyahay. Waxaan isku dayaynaa insha Allah biidnillaah inaanu bahalkaa si wanaagsan u ilaashano, u daryeelno, waayo baahidan u qabnay baaba ah baritin la'aan iskuulka ka jirta.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Golis. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin kale wanaagsan, kusoo dhawaaday wareegii labaad ee tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Waxaad ka soo gudubteen wareegii koowaad, waxaa usoo gudubteen wareegii labaad. Waxaa soo kordhay mas-uuliyadihii iyo hawshii adeega bulshada aad qabanayseen. Halkan waxaa idinku jira mashruucii iyo qarashkiisii aad kaga qayb galayseen wareegga labaad. Intaanan se u gelin, marka hore dareenkiina iyo maxaa filaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soconaa jaamacadda Golis Hargeysa. Magacayda group ahaan saddexda qof ka kooban waa Samakaal ayaan ku tartamanaa. Waan ku faraxsannahay inaan wareeggii labaad ee tartanka soo gudubno. Waxaanu rajaynaynaa isla wareeggan laftarkiisa khayr iyo guul ka raajino.
Ciidanka Ilaahay. Halkan waxaa ku jira mashruucii oo kii hore ka weyn, waqtigu waqtigii hore uu ka badan yahay, qarashku qarashkii hore ka badan yahay. Mashruuca waan idinku wareejin doonaa, waa eegi doontaan, annaga iyo bulshada waxaa la wadaagi doontaan mashruuca ku tartamaysaan. Soo dhawaada.
Mashruuca aanu ku tartamana waxa weeye bilicdii dugsi waxbarasho, dugsi waxbarashada dowli ah bilicdiisa wax noogu laayka.
Waqtigaan haysataan waa 20 saacadood oo isugu jira maanta iyo berri, oo 20 saaca shaqo ah. Waxaan weli jeednaa guul iyo gobonimo iyo in wadanka Ilaahay aad adeega bulsho ee ummaddiina aad u qabanaysaan aad si fiican uga soo baxdaan.
Waxaa hadda tartamayaasha loo sheegay in dugsi waxbarasho dawli ah ay bilicdiisa wax muuqda ka beddelaan, waxaana hadda ay gudagaleen sidii ay hawsha u qorshayn lahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay ardayda ka socota jaamacadda Golis, gaar ahaan gruubka magaciisu yahay Samakaal. Mashruucaanu ku tartamana waxa weye bilic in dugsi waxbarasho loo sameeyo, dugsi waxbarasho oo dowli ah biliciisa wax muuqda ka bedel. Dugsiyada hoose dhexe ayaa wax laga bedelayaa oo markaasi kaabis iyo wax ka bedelba lagu samaynayaa. Waxaan rajaynaynaa guul. Tartankii koowaad sidaan ugu guuleysanay, kan labaadna waxaan rajaynaynaa khayr iyo inaanu kusoo bixi doonno haddii Rabbi idmaayo. Soo dhowaada.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale subxaana watacaala inaga soo gudbiyey wareegii koowaad. Insha Allah kana inaynu guuleysano dhammaanteen ayaan rajeynayaa. Haddii aan ku bilaabo aniga fikirkayga, waxay la tahay markaynu ka bedelayno bilicda dugsiga in maxaan ku dhahdaa, kow inaynu ku sameyno dhirbeeris oo kale, inaynu horta xaaladda guud ee dugsiga qiimeyno, waxyaabuu u baahan yahay, inaynu maamulka soo wareysano, waxyaabaha dee ugu habboon aynu ka qaban karno dugsiga. Idinkana se idinla tahay, bal fikirkiina ku darsada.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale wejigii labaad ee mashruucan isku keenkeenay. Filaya horta inaynu wax weyn samayn karno, waayo waxaan nahay saddex maskaxood oo isku tegey. Marka wax badan baynu bedelaynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa dhirbeerista aad sheegtay oo kale. Dayac horta iskuullada dawliga inta badan dayac uu ka muuqdaa, marka wax ka bedel fara badan baynu sameynaa insha Allah. Guulna waan noo rajeynayaa dhammaanteen.
Haddii Ilaahay ka dhigo, gobolkan waxaan isku dayaynaa inaynu shaqada ku kacno.
Iskuulka ugu mudan markaasi duruuftu ka muuqato, arday badanna ay dhigato, dawlina ah, dugsi hoosena ah, kaasay la tahay markaa inagoo abbaarno shaqada muuqatee laynoo diray inaynu ka qabno.
Si fiican. Intaynan ku dhaqaaqin, waxaynu samaysan doonaa kriteeriyada aynu ku dooranayno iskuulka aynu tegayno ama waxyaabaha aynu iskuuladoo dhan de markaynu assessmentka soo samaynayno, waxyaabaha aynu ku dooranayno inuu noqdo iskuul primary ah ama secondary ha noqdee, inay baahiyo fara badan ka muuqdaan. Markaynu maamulka wareysano, waxyaabaha ay noo sheegaan qaabkaynu u qiimeyn doono insha Allah. Wax badan baynu isla eegi insha Allah. Allah inagu guuleeyo.
Falanqayn iyo doodeer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen siday hawsha u gelayaan, waxaana ay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan. Hadda kooxda ka socota jaamacadda Golis ayaa raadinaya dugsi dawli ah si ay dayactir ugu sameeyaan, isla markaasina bilicdiisa wax muuqda uga beddelaan, waxaana ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen dugsigii ku habboonaa. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Golis ayaa hadda helay dugsigii ay hawsha ka qaban lahaayeen. Haatanna tartamayaashu waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Israa Cali Maxamuud, ka tirsan gruubka Samakaal ee ka socda tartamayaasha jaamacadda Golis. Shalay 9-kii subaxnimo waxaan ka ambabaxnay jaamacadda Golis, waxaananu ambabaxnay inaanu wax ka soo qabano iskuul dawli ah oo maxay ahaydey aanu bilicdiisa wax ka bedelno, taasoo mashruucaygii aanu ku tartamaynay aanu helay uu ku saabsanaa. Markii aanu u ambabaxnay inaanu wax kasoo qabanay iskuulkaas, waxaanu marnay ilaa 27 iskuul oo ku yaala degmada Hargeysa. Si aanu u soconay soconay soconay, raadinteedii waxay nagu qaadatay waqti fara badan, waayo golaha deegaanka ee maxay ahaydey degmada Hargeysa iyo maayor Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, waxay wax muuqda ka qabteen iskuuladii aanu taarget gareynaynay oo dhan ee ku yaalay degmada Hargeysa. Iskuul kasta markaan tagno, caqabada koowaad aynu la kulmaynay waxay ahayd inaanu aragnay iskuulkii oo nidaamsan. Markaa waxaanu weynay inaanu helo iskuulkaas. Waxaan usoo ambabaxnay inaanu nimaadno IDP-ga Sancaani oo ah halkii aanu ka helay iskuulka aanu imika wax muuqda ka qabanay.
Gruubkaygan Samakaal, walaalahay magaciisa iyo jaamacadda ka soconaba idiin sheegay. Maanta waxaan usoo ambabaxnay in aanu iskuul waxqabad ka samayno, bilicdiisana wax la taaban karo aanu ka samayno. Iskuulkan walaashay idiin sheegtay waxaanu ka qabanay ama aanu ka bedelnay dhammaan galaasyada. Waxay ka kooban yihiin lix galaas oo maadaama primary yahay isla markaasina uu ku yaalo IDP. Toddobada galaas waxaanu ranjiyeynay gudihiisa iyo dibaddiisaba ugu yaraan shan galaas. Sidoo kale deyrka oo ahaa bilaa ranji oo korna aanu qaadnayn ayaanu waxaan isku daynay in aanu ranjiyeyno, isagana waanu ku guuleysanay, waanu samaynay. Iskuulka xagga hore waxaanu uga samaynay artist fara badan oo aanu ku sawirnay muuqaaladii kala duwanaa ardaydu si ay dhiirigelin ugu noqoto. Halkudhigyada Allaha yarxamu raaximiin, Hadraawi, abwaanada kale la halmaala ayaanu iyagana ku dhignay. Iskuulka waxaanu ku beernay ugu yaraan 100 geed oo iskugu jira geed cunteed, geed hadheed iyo geed markaasi ubaxa ama ubaxya ayaa iskugu jira. Sidoo kale waxaanu qabanay in gudaha officeka aanu wax la taaban karo ka bedelnay, inaanu dhisan garaynay gudaha officeka. Sidoo kale inaanu kusoo kordhinay iskuulka printer ay ardaydu wax ku daabacdaan, sidoo kale iskuulkana uu isticmaalo, maadaamuu 8 kilomitir Hargeysa ugu jiro, Hargeysana aanay lahayn, iskuulkana aanu lahayn meel printer ama ugu yaraan meel ay ka saartaan ardaydu waxay ka daabacdaan, kuna markaasi ay yihiin danyar badan ay u badan yihiin, Hargeysina ay ka fog tahay daabacadda markaasi ay dooranayaan. Guud ahaan iskuulka waxaan wax ka qabanay sidoo kale in dhammaan dayrka ku wareegsan iskuulka, gudaha iskuulka, galaasyada iskuulka, waxaasoo dhanba inaanu qalabay, inaanu ranjiyeyno oo aanu hagaajino. Galaasyada gudaheeda kuraasta iyo miisaskoo markaasi jajabnaa inaanu wax ka bedelno, qaarkoodna markaasi aanu dib u hagaajino. Albaabada galaasada markaasi qaarkood dhulka yaaleen inaanu ku xidhno, inaanu qufulkii handaraabkii u samayno, in markaasi ay qufulmayaan, iskuulkiina sidaas ku ilaagsan yahay. Intaa waxaa dheer albaabka dibadda oo ah albaabka weyn, isagu inaanu xidhmi jirin, aanu lahayn qufulkii lagu geli jiray ama lagaga bixi jiray, kaasina markaasi aanu u samayno, inuu usoo iibnay quful cusub si ay u isticmaalaan dhammaan maamulka iskuulka. Hore waxa u hadlay duruufaha iyo dayacnaanta iskuulka haystay, Cawaa ka hadashay, waxaa iyo in ka badanba waanu ka qabanay iskuulka. Waxaan rajaynayaa caawa ayay noo soo xidhmi doontaa ama maanta ayay noo soo xidhmi doontaa mashruucaanu ku tartamaynay tartankan Premier Banka oo ku eeg labadii muddadii labadii cisho.
Khayr baanu rajaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa. Tiim ahaan waxqabadkaygii haddaanu gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah groupka Samakaal ku tartamaynay mashruuca ah inaanu ka bedelo iskuul dawliga bilicdiisa wax muuqda. Criteriadan ku dooranaynay iskuullada dawliga ah waxaa ka mid ah inaanu target garayno dhammaan iskuullada ku yaala IDP-yada oo ay uga baahi badan yihiin iyagu iskuullada dawliga ee ku yaala Hargeysa ee meelaha, maxaa la yidhaahdaa, caadiga ah. Sidoo kale criteriadan ku dooranayna waxaa ka mid ah in iskuulku ahaado iskuul, maxaa la yidhaahdaa, xoog u dayacan oo aanu ka bedeli karno hadday albaabada oo kale, ranjiga oo kale, inaanu ku samayn karno dhirbeeris oo kale oonu qurxin karno. Sidoo kale inaanu ku samayn karno dib u habayn ballaadhan oo muuqata. Sidoo kale inaanu ku caawin karno baahiyaha asaasiga ee u baahan yahay iskuulku, sida xafiiska oo kale, qalabaynta oo kale, oo ugu sidoo kale uu ka mid yahay printerka oo kale. Sidoo kale markaanu wareysanay iskuulka Sancaani ee ku yaala IDP-gan Sancaani, oo aanu caqabado fara badan kala soo kulannay helitaankiisa, maadaamaanu target garaynaynay iskuullada ku yaala IDP-yada. Run ahaantii waanu ku guuleysanay iskuulkana wax muuqda insha Allah waanu ka bed.
Horta baahiyey iskuulka ahaa ee lanoo qabtay maanta dhalinyaradan jaamacadda ka timid ee wax noo qabatay, alxamdulilaah, in badan baanay noo qabteen, waanay fiican yihiin. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Wixii dhimanna iyagii ciddii kale dee wax qabanaysaaba Ilaahay ku soo kaalmeeyo, oo sidii kuwaaba Ilaahay noogu soo diray noogu soo diro. Laakiin koobiga ahaa oo iyada ay mustacajal aada loo sii ahaa, albaabadii guriga iskuulka, istambarkiisii, wajahadda ilaa albaabkii birta ahaa oo daxal ahaa, intaba Ilaahay mahada ka gaadho way quweeyey, waana inoo dhalaaliyey intay inoo qabanayeen. Iminka inta dhimanna waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa iyagii iyo qaar kaleba ha noqotay ciddii Ilaahay noo soo diray iyo sida kuwa Ilaahay noogu soo diray inuu Ilaahay noo soo diro, kuwana karaamiya cisi iyo sharaf Ilaahay cisi ku siiyo, saa ay noo karaameeyeen inoo qabteen Ilaahay wax ula qabto.
Waxaan ahay maamul ku-xigeenka dugsiga Ayax Foor. Iskuulka horta saad wada arkaysaan baahiyo badan baa ka muuqda. Baahiyaha ka muuqda waxaa ka mid ah albaabada, daaqadihii, istambareyntii, repairingkii iskuulka ood arkaysaan inuu iskuulku weli uu qabyo yahay. Galaasyada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, galaasyada albaabadooda way jajabnaayeen. Maxaan ku dhahdaa, dhulka dee qaar baa dhulka yaalay. Xafiiska oo kale albaabkiisu hoos buu u dhacsanaa. Albaabka weyn ee iskuulka laga soo galo, ganjeelka, oo isaguna gebigiisuba ahaa daxal meedhan oo nindhuhuna aanay qaban karayn, iyo wajahadda hore oo iyaduna u baahan in aad iyo aad looga shaqeeyo. Galaasyada gudahoodoo kale iyaguna waxay wada ahaayeen wada qoraal meedhan oo ardada ay wada qalin meedhan, qaar gidaarku jajaban yahay. Allah mustacaan. Maxaan ku dhahdaa, horta baahiyaha iskuulku aad ayay u fara badan yihiin. Waxyaalaha iskuulku kale midda kale uu sii baahaya waxaa ka mid ah printingkii, koobigii, xafiiska qalabayntiisii. Adu wallaahi baahiyo aad ayay u badan yihiin. Galaasyada loonoo kordhiyo, ardaydoo aad u sii badanaysa. Maxaan ku dhahdaye, dee deerka iskuulka hore loo durkiyo oo kale isagana ayaa aada u muhiimsan. Maxaan ku dhahdaye, baahidu wallaahi dee baahi halkan iskuulka aada loogu soo koobi karaya maaha. Insha Allah bal waxaanu rajeynaynaa in wax lanagala qaban doono baahiyahaas.
Maamula, ma noo ballan qaadi kartaa ilaalintiisa iyo dhowristiisa, maadaama waxaasoo hawla dee aan iskuulka ka furanay? Ma isleedahay waan ilaalin karaysaan?
Bismillaah. Kolley waxaanu dee ballanka horta aad buu adagyahay, shayga ballanka la idhaa aad ayuu adagyahay. Waxaan isku dayaynaa insha Allah biidnillaah inaanu bahalkaa si wanaagsan u ilaashano, u daryeelno, waayo baahidan u qabnay baaba ah beritin la'aan iskuulka ka jirta.
Maanta waxaan ku sugannahay iskuulkii aanu ka shaqaynaynay, bilicdiisa aanu ku tartamaynayna. Baahida iskuulka waxaa ka mid ahaa printer oo Hargeyso 8 kilomitir u jirta ay u tegi jireen ardayda, maamulka iyo waalidiinta markaasi iskuulka dhigtaba. Baahida ugu weyn ay qabeen waxaan isku daynay inaanu cover garayno in aanu printer keenno.
Kaasoo qaadistiisa iyo ku shaqayntiisu aad u fudud tahay. Halka koobi wuxuu koobiyeynayaa ilaa 2000 oo page oo ay ardaydu mararka qaar kaga baaqan jireen imtixaanaadka, quiziska ama testiga markaasi ay leeyihiin ay kaga baaqan jireen. Waxaan rajaynayaa inuu baahidaasi noqoto mid Alla daboolo oo ay ku kaaftoomaan, Allana u waariyo. Annagu run ahaantii waxba maanu qaban, Ilaahay baa wax qabtay, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Wada shaqayn maamulka iyo annaga ayay ku dhalatay in aanu keenno printerka. Waxaan rajeynaya inuu maamulka oo ila taagan oo iga guddoomo. Waa printerkii, in badan buu idin hayn karayaa waa haddii la daryeelo. Marka waxa weeyaan khayr baan idin rajeynayaa.
Waxaa dhacday taxaamada qaar in koobiga waalidku ilmihii lacagtii uu waayo, tahli waayo, macalinku gunama qaato, inuu meeluu ka dabaraba aanu hayn, in ilmaha caruurta qaar ee halkaaba imtixaanka kagaba hadhaan, koobiga ay ku waayaan.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Sahre Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, Sahra Keeg, waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana. Waa adeega bulsho oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan, sida wakhtiyadii abaaraha, duufaanada, bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midka ah. Waa aqoon-yahanad ka howlgasha hay-adaha caalamiga ah. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto.
Kooxda Samakaal oo ka socda jaamacadda Golis, soo dhowaada. Way marka koowaad kooxda Samakaal soo dhowaada oo ka socda jaamacadda Golis. Kooxdan shaqadii loo diray waxay ahayd adeeg bulsho. Adeega bulsho waxaa qayb ka ah dadka danyartoo la caawiyo, waxaa qayb ka ah goobaha bulshadu ay wada leedahay oo laga shaqeeyo. Sidaa awgeed baa waxaynu arki doonaa wareeggan labaad dad badan oo runtii adeegyo bulsho kala duwan fuliyey. Waxaa loo diray dugsi waxbarasho oo dawli ah in bilicdiisa wax muuqda ay ka bedelaan. 2 daqiiqa haysataan, sidee wax u qabateen? Maxaa caqabad idinka hor yimi? Maxaase idin qabsoomay?
25-kii February jaamacadda gudaha Golis baanu ka baxnay. 27 iskuul oo gudaha Hargeysa baanu marnay. Dowladda hoose Hargeysa oo markaasi hagaajisay ama iskuullada qaar oo dadkii la jaarka ahaa ama ardaydii dhiganaysa waalidiintood ay hagaajiyeen. 27-ka iskuul waxay noqdeen wax la wado iyo wax dhammaystiran oo aad u qurux badan. Maalinta koobaad waxaanu ku qaadanay raadinta iskuulka. 189 kilomitir oo Hargeysa gudaheeda baanu soconnay. Markaa ugu dambeyn 6dii galabnimo ayaanu iskuul helnay. Iskuulkaas waa 8 kilomitir buu Hargeysa ka xigaa, waa Ayax 4 IDP ga Sancaan la idhaahdo. Iskuulkaasoo aad u daruufanaysaa. Duruufta iskuulka waxaa ka muuqatay in albaabada ay jajabnaayeen, rinji badan uu u baahnaa, dayrka oo kale uu burbursanaa, rinji badanba aanu lahayn. Sidoo kale dhirba aanu kuba yaalin, dhowr geed oo qalalay ayaa ku dhex yaalay, dhirayn buu u baahnaa. Waxqabadkayaga annaga intaanu qaban karana aanu ka qabanay. Iskuulka galaaskiskiisu way koobnaayeen oo sideed galaas buu ahaa. Wuxuu u baahnaa galaasis dheeraada. Galaasis dheeraadkiina waxaanu toos ula xidhiidhnay maayirka magaalada.
Iyo weliba tana guddoomiyaha degmada Gacma Dheere oo uu ka tirsan yahay iskuulka degmada marka laga eego halka 31-ka May. Degmooyinkaanu marnay lix degmaanu marnay oo sagaalka degmaa. Marka iskuulkaasaanu soo helnay, waxaanu ka qabanayna kolley muuqaalka ayay ku xusan yihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, hawl weyn baa soo qabateen. Waqtigayna ereyaya su-aalahan rabaa inaan bilaabo. Waxaan markan kasoo bilaabi doonaa Fuaad Cumar Yare.
Shaqo fiican baa soo qabateen, waayo caruur badan badan ayaa kasoo baxaysa iskuulka. Caruurtana in la dhiso way fiicanta, waa meesha laga soo dee maxay leeyihiin bini aadamka ay kasoo abuurmayaanba ama ay wax ka qaban karaan. In dugsiga wax badan baa ka qabateen. Maamulaha dugsigu, inkastoo aynu ognay dowladda hoose inay wax badan qabatay, Ilaahay khayr ha siiyee, ma la xidhiidhay maayarka? Lix waxaa nagu sheegteen halkan fasal inuu ahaa, inkastoo dee markasta awooddooda iyaga laftooda ay qabanayaan, inuusan la xidhiidhay oo is xasuusiyaan. Haddii galaasyada ay kari kari waayeen, waddada lafteeda waxaan ka arkaynay raf inay cagaf oo kale loo geliyay si ay ugu fududaado isgaadhsiinta magaalada oo 8 kilomitir ay u jirto. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, iskuulka aad tagteen idinka ma idinku tala jirtaa mar haddaa jaamacad maraysaan, iskuulla soo marteen, inaad dib ugu noqotaan oo xiisado aad ka gashaan haddii waqtigu idin saamaxo, si aad wax ugu faa'iidaysaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad kale subxaana watacaala. Marka labaad dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, gaar ahaan panelkana si gaara nagu mahadnaqayaa. Haddii aan isku dayo su-aashaadna weydiisay inaan ka jawaabo, horta iskuulka raadintiisa caqabado fara badan baa nagala soo darsay. Iskuulkana markii aanu helnay intii karaankayaga ahayd ee dee limitationkayaga ahayd, as a social worker ahaana dee aanu ku diri karaynay, annagu waanu ku darnay oo waanu u qabanay, maayarkana waanu la socodsiinay. Runtii abaal badanna dee uu noogu hayaa isagu iyo mahadnaq fara badanna waanu kala kulanayoo markii aanu u sheegnay baahiyaha kaarka ee kale iskuulku u baahan yahay, uu nala qaatay. Waxa uuna yidhi waan uga guri geli doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Anagu adeegayaal bulsho maadaama nahay, waxyaabo fara badan baa nooga qorshaysan iskuulka inaan dib ugu noqono, inaan horta dhirtaan kusoo beernay oo kale. Dhirtu waa waxyaabaha asaaska u ah iskuulka ama qurxiya. Teeda kale wacyigelin fara badan baan uu sameynay ardayda inay ilaashadaan iskuulkooga, dhirtooda ka warhayaan, xoolaha iyo waxyaabahaasoo dhan ka ilaaliyaan. Marka annagana waxaa nooga qorshaysan inaan ka warhayno, follow upkana samayno, hadhow toolana mustaqbalka inaan anagu macalimiin ka noqon doono, maadaama iyaguba caqabadahay ka cabanayeen ay haayeen inaanay wax gunaa qaadanin.
Bismillaah. Haddii aanay dhaafin intii aan maqnaa, waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo martaan kow, laba, saddex shaqooyinkaa ka qabateen, printerka iyo waxaan arkayay ranjiyeynta iyo dhirta. Saddexdaa waxaan ahayn ma jiraa? Se suuliyada oo kale, waxyaabaha sustainability-ga leh ama joogtaynta leh, miyaa suuliyadooda soo eegteen, waxsama ku darteen? Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, wax badan baanu ka qabanay, waanu taxnay ilaa sagaal qodob oo aanu ka qabanay ayaa iskuulka jira. Waxaanu kaga bilaabanaa dhirta. Waxaanu geynay 100 geed oo iskugu jira hadh, ubax oo faraawalka iyo wixii iyo geed cunteed, saddexdaas iskugu jira geedahaanu geynay. Markaa geedaha kharashku noogumuu jirine, wasaaradda deegaanka ayaanu ka qaadnay. Sidoo kale waxaan u qabanay ranjiyeyn shan galaasoo iskuulka afar galaasoo iskuulka ka mid ah. Muuqaalka lix baan ku sheegay, marka horena sideed baan sheegay. Laba galaas baan markaa la isticmaalin oo igu talagaleen agabka kuraasta wax saas ay ugu talagaleen. Markaa lixdaa la isticmaalo, afar ka mid a ayaan gudahooda ranjiyeynay. Iskuulka dayrkiisa o dhan waan ranjiyeynay. Sidoo kale waxaanu ku samaynay farshaxankii iskuulka lagu garanayo inuu iskuul yahay, magaciisii, ardaydii, buugaagtii iyo wixii o dhan baanu ku samaynay. Sidoo kale waxaanu u samaynay albaabada oon xidhmaynba, oo kii dibadda iyo kuwii gudaha, oon markaa qufuladii iyo ranjiyeyntii iyo wixii o dhan aan u samaynay. Britain baanu ku wareejinay oo dee waad yaro suuraysan karaysaa, hal koobi ayuu macalinku u soo safrayay 8 kilomitir oo Hargeysa. Kaasna waanu geynay.
Su-aashan isweydiinaya waxa weeyaan, one day 27 iskuul baad martay, 200 oo kilomitr waa Burcagteeda kasoo noqotay. Xogtu meeshay ka dhowda, inkastoo iminka maamul daadejin la sameeyey oo dowladda hoose xogta hayso, mar walba horta waxaan ka fikirnaa cidda meesha ugu sarreysa inaan gaadhno. Haddaan gaadhi kari weyno inaan rafaadno. Ma isku daydeen waaxda arrimaha bulshada ama waxbarashada qaabilsan mashruucan iskuul daadejinta, JPLG whatever, ama gobolka, wasaaradda waxbarashada, meeshaad isleedin xog baad ka heleysaan iskuullada ugu baahi badan ugu dayacan, si ayna maalin dhan intaasoo waqtigeedii ka lumeyn? Ma isku daydeen hal abuurkaas?
Qodobka labaad waxa weeyaan mashruuciina waxyaabaha qurxinaya ee bilicda u yeelay sidaad iskuulka Ayax Far bilicda ugu yeesheen waa joogteyntii. Ranji baad mariseen, kuwii shalay wax ku qoray iskuulkii way joogaan, kuwii dhirta aan daryeelen way joogaan, wixii oo dhan way joogaan. Marka horta waan isku bogaadinaya inaad iskuulka baahiyihiisa eegteen. Yacni maanta inagoo marna 2024 in 8 kilomitir printer yar loo socdo waxay sheegaysaa horta xitaa dadkeenu say iskaga dayacan yihiin, maxaa aragtay, self esteemkoogu low iskaga yahay, waa wax yaroo easy oo la samayn karo. Markaan waan arkay guddidii xaafadda waalidiintoodii ka mahadnaqaya si uu sustainable wixiinu u noqdo. Ardayda ugu qalqaalisan iskuulka dhibaya club ma u samaysay? Wacyigelin waad samayseen, laakiin arday galaasyada aad ka soo xusheen, weliba kuwa ugu libaaxsan galaasyada, intaad wacyigeliniyo guddi ma u samaysan? Ma tiraahdan waar dhirtaa iyo rinjigaa idinkaa laydinku maraa, abaalmarin waad ku helisaana, ilaashada mas'uul ba uga dhigtay?
Bismillaah, su-aasha koowaad haddaan isku dayo, markii horeysayna hawsha bilownay, meeshii horeysaynu target garaynay waxay ahayd inaanu tagno, maxay ahaday, aduu waxbarashada gobolka ayaanu tagnay. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waanu la kulanay. Marka waxayna siiyeen iskuul, aduu laba iskuul, saddex iskuul bayna siiyeen, inagu idhaahdeen iskuuliskaasa ah, maxay ahaday, waxaad kuwaad wax ka qaban kartaan. Iskuullada qaar ka mida criteria way buuxin waayeen, waayo kharashkaanu sidanay iyo maxay ahaday wixii gelayay baa kala badnaaday. Iskuul ku yaala, maxaa la dhahaa, aduu kililka sheysa ku yaala, waxaana lagu yidhi $3,000 baa diirka iskuulka loogu sameynayo ay qaadanaysaa. Waxaanu sidanayna $500 ba ahayd. Marka meeshaanu target garaysanay bartaasay ahayd, jawaabihii aanu ka helayna halkaas intaasay ahayd.
Kolley muuqaalkana wuu ku jiraa. Cid gaara intaanu galaasyada u tagnay maanu soo qaban, laakiin si guud ardaydu oo maadaama IDP yahay waa la wada arkaya waxqabadka iskuulka ka socda. Ninkii koowaad harkayna wuxuu ahaa suldaankii guud ee IDP ga ama dadka meesha. Isagaa wuxuu u asiingareeyey laba qof inay ka war hayaan ilaalinta iskuulka iyo dhirta iyo dhaqaalooyintooda, waraabintooda, ilaalintooda, deeristooda, waxaasoo dhanba laba qof buu mas-uuliyaddooda saaray oo hawshaa naga guday. Tiim ahaan waxaanu samaynay koox caruura oo markaasi dibadda taagnayd oo kuwii gudaha joogay, dhammaantood waanu isku soo ururnay, waanu la sheekaysanay, wax badan baanu farnay, wax badan qaarkood annagoo joogna ayay waraabinayeenba dhirtii aanu beernay. Marka taasna waxaan isleena waan gudnay, waananu u sheegnay.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin bahda Samakaal iyo jaamacadda Golis.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.